Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii mubaarak ahaa, Alwajiiz fi Sunnati Nabawiya. Sheikhu waxa uu qabtay kitaab aliimaan baan ku jirnay, sifatu lqiyaama, qiyaamada sifadeeda. Qaala Allahu tacaala: hal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baktatan wahum laa yashcuruun. Ma waxay sugayaan saacadda mooye oo marka ay u timaado haddii baktatan si kada ay ugu timaado, hum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn. Mar qiyaamo cidna loo sheegi maa, Ilahay unbaa la keli noqday. Baabun, sheikhu wuxuu qiyaamu saacati calaa shiraari alkhalqi, qiyaamuhu inuu ku istaagi doono dadka kuwa ugu sharta badan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal, subana wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacaddu istaagi mayso qiyaamaha, ilaa calaa shiraari nnaasi, dadka maxaa lalahay kuwooda ugu shar badan markay joogaan korkooda mooye. Oo macnaha muminiintii waa dhammaanayaan. Marka waxaa horahay sa xadiidkaa soo sheegnay shiraaru lkhalqi oo acmaal faaxisha oo qaab daran sameyn. Marka qiyaamuhu kuwaas ayuu ku istaagaya. Shiikhu wuxuu qabtay baabu dikri suuri wamaa bayna nafkhatayni, buunka qiyaamaha la yeerinayo iyo labada afuufood oo buunka la yeerinayo inta u dhexaysa. Qaala Allahu tacaala: wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilah wuxuu nufika fi suuri, fub baa la afuufay. Fasaciqa man fi samaawaati, waxaa maxaa lalahay miir doorsoomay oo dhul dadka samaawaadka jooga sacaq baa ku dhacay o dhan waa miir doorsoomay, ilaa waman fi lardi, dadka dhulka joogaba, ilaa man shaa Allah, qofka Ilaahay doono mooye, Ilaahay uu ka reeba mooye. Uma kadibna nufika fiihi ukhra, mid kale ayaa la afuufaya. Faidaa hum, goortaas, hum iyo qiyaamun weye, yanduruuna, qiyaamay taagan yihiin, macnaha Ilaahay bay hor taagan yihiin markaasi barsadii qiyaamo ay taagan yihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam, subana waxau yihi: maa bayna nafkhatayni, labada buun afuufka dhexdooda, 40, 40 baa ahaatay. Qaala waxau yihi: 40 yowman, 40 miya? Qaala wuxuu abaytu slam wuxuu inuu sheega waa diiday. Markaasuu ku yidhi, qaala: 40 shahran, rasuulka ma 40 biloodba? Qaala wuxuu abaytu, waa diiday inaan idiin sheego. Qaala wuxuu 40 sanatan? Qaala wuxuu yidhi 40 sano miya? Qaala wuxuu abaytu, maya, waa diiday. Uma qaxa uma yunzilu Allahu min asamaai maan, wuxuu yidhi Ilaahay samada wuxuu kasoo dejinayaa roob. Fayanbutuuna, dadku way soo dhalanayaan, qubuurtu way kasoo baxayaan, kamaa yanbutu lbaqlu, sida maxaa lalahay buquusha iyo maxaa badda dhulka lagu tallaalo markiiba soo baxayo oo dadku ay cunaan khudaarta say usoo baxdo ayay usoo baxayaan. Laysa min alinshaai shayun ilaa yabla, wuxuu ibni aadamkaas oo dhan waa dhammaanaya, jirkiisa oo dhan waa dhammaanaya, ilaa cadman waaxidan, hal laf mooye, wahiya cajbu danab. Waxaa leeyahy laf dhabarta meesha ugu dambeysa ayay ku taallaa. Marka waxaa coscos bay af carabiga lagu yiraahdaa, ama maxaa la cajam ban waa la yidhahdaa. Qaala waminhu yurkabu lkhalq, dadka asaa laga soo abuuraya yowma alqiyaamati. Macnaha qofka asalkiisa dhulku yaala, waxaa ahlucilmi waxay leeyihin asalkii taasaa laga abuuray, haddana qiyaamo taasaa laga soo saaraya. Maana jirkii waa baabaya. Islam wuxuu ambiyada keliya inay maxaa lahaa ayaan baaba'ayn, ama ibni aadan kaleeto, awliyada iyo saalixiinta waxa laga yaaba inay fatro yaaliin meydkoodu, laakiin aakhirkii way baaba'ayaan. Hadhowna maxaa lalahay bahashaas yarta oo ilmo qabatada oo Ilaahay mooy cid kale aan aqoonin ayaa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay kasoo istaaga, qofkii kasoo noqonaya. Allahu akbar. Can Cabdillaahi bni Camrin can nabi sal slam qaala wuxuu iri: assuuru, wuxuu iri, qarnun yunfakhu fiihi. Waxa weye waa bahal, suurku waa bahal la afuufayo oo malag Ilahi subxana wataala ugu talagalay uu diyaar u yahay in marka la amro u afuufo. Adduunya baaba'aysa, haddana waa afuufaya, dadkii baa lasoo noolaynaya. Ilahi hanoo naxariisto. Baabu alardu yowma alqiyaamati, qiyaamo marka la tago dhulkee la tegaya, dhulkee weye? Qaala Allahu tacaala: waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu watacaala camaa yushrikuun. Ilahay wuxuu leeyahy: waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati, dhulkoo dhan Ilahay gacanta maalinta qiyaama ku jirtaan.